الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التاسع, shuruuddii waxaan ku jirnay salaadda oo 12-ka ahaa. Marka shardiga sagaalaad, ashardu taasic, an yactaqida ana asalaata almafruudata alatii yusaliiha fardun, faman ictaqadaha sunnatan aw khalaa qalbuhu can alcaqiidatayni aw tashakaka fi lfardiyati lam tasixa salaatuh. Shardiga sagaalaad waa inuu qofku uu ogaado oo ictiqaadiyo salaadda uu tukanayaa inay tahay salaad farad ah. Waa salaad farada markuu tukanayo, salaadda uu tukanaya salaad farada inay tahay inuu ogaado oysan sunnana ahayn. Qofka ictiqaadiya haddaba salaadda uu tukanaya inay sunno tahay ictiqaadiya, ama qalbigiisa uu khaali ka noqdo can ilcaqiidatayni, labadii caqiid waa fardiyadii iyo sunniyadii, waa sunnana sunno weeyaana ma dhihin, caqiido weeyaana baalkii maxaa la yidhahdaa farad weeyaana ma dhihin, ama wuxuu ku shakiyey faradnimadii, talo salaadani ma farad ba mase waa sunno ayuu is yidhi oo ku shakiyey, salaaddiisu ma ansaxayso. An yactaqida waa inuu ictiqaadiyo ana asalaata salaaddii almafruudata waa salaadda la farad yeelay, maaha salaadda sunnada ah, salaaddii almafruudata ee la farad yeelay, allatii salaadaasoo yusalliha uu tukanayaa fardun farad inay tahay waa inuu ictiqaadiyo. Faman ictiqada, qofka ictiqaadiyahaa, qofka ictiqaadiya salaadaas sunnatan sunno u ictiqaadiya, aw khalaa qalbuh, ama qalbigiisa uu ka khaali noqdo can ilcaqiidatayni, ilaa markii aan niyada soo maraynay waxa weeyaan oo aan qaybtii safiinihii hore aan soo maraynay waa soo marnay salaadda inuu niyeysto oo farad inay tahay inuu niyeysta inay lagama maarmaan tahay waan soo marnay, waa aan soo marnay iyadoo yacnii maxaad maaratay waxyaabaha waajibka ah qofka hadduu salaad farada tukanayo, hadduu salaad oo yacnii mu'aqata ah, sunno mu'aqata oo tukanayo, haddii uu tukanayo sunno oo sunna mudlaqa ah oo iska tukanayo, waxyaabaha anniyatu halaatu darajaat waataan soo marnay. In kaanat isalaatu fardan wajaba qasdulficli kow, watacyiinu labo, waalfardiya. Markuu Allahu akbar leeyahay saddexduba waa inay qalbigiis ku jiraan, waataan soo dhahna. Tii way miduu ku sheegay wax kale maa. Marka waalfardiyatu waa in haddaba ilaa markuu xidhanayo Allahu akbar leeyahay yaa saddexaas arrimood la rabay. Marka waa inuu niyeysto oo ictiqaadiyo salaadda uu tukanaya inay tahay salaad farad ah. Hadduu salaaddii faradka sunno uu ictiqaadiyo ama qalbigiisaba faradnimo iyo midna aysan ku soo dhicin sunnanimo, ama uu ku shakiyo ma farada salaadani mase waa sunno uu ku shakiyo, lam tasixa salaatuh, salaaddiisu ma ansixin. An yactaqid waa inuu ictiqaadiyo ana salaad salaaddii almafruudata ee la farad yeelay, allatii salaada yusaliiha uu tukanayo fardun, faman ictiqadaha, qofka salaaddii u ictiqaadiya sunnatan sunna inay tahay u ictiqaadiya, aw khalaa qalbu, ama qalbigiisa u khaalinood can ilcaqiidatayni, weliga u fiirsa can labadee caqiido, alfardiya wasuniya wey, aw tashakaka ama shakiya fi lfardiyati, faradnimadii ku shakiya, ma faradaa mase sunno waay us yidhahda. Salaadan duhurka tukanaysaa ma salaad faradaha mase waa salaad sunna, hadduu ku shakiyo lam tasixa salaatu. Alcaashir, ashard alcaashir min shuruudi asalaa anlaa yactaqida rukna min arkaaniha sunna, faman ictaqadaha furuudan aw khalaa qalbuhu can alcaqiidatayni aw tashakaka fi lfardiya aw ictaqada sunnata min sunani salaati fardan saxat salaatuhu. Midaanna waxa weeyaan arkaanta salaada waa inuusan sunno u ictiqaadin. Maalan wuxuu is yidhi rukuucdii ma sunnaa? Hadduu is yidhaa waa sunno rukuucdii, ama sujuuddii waa sunna, ama cidaalkii waa sunna, ama qiraa'atu alfaatixati waa sunna, aw ilqiyaama waa sunna, waxaad ku waddaa adigu 13-kii arkaan tahayd, 17-na waa laga dhigi karaa, waatay ahayde miday doonta haatee rukni arkaanta salaadda ka mid ah.
Waa inuusan sunno u ictiqaadinin aan dhahnay, sunno waa inuusan u ictiqaadinin. Anlaa yactaqida ruknan, rukni waa inuusan u ictiqaadinin, rukniga min arkaanihaa, arkaani salaad ka mida, sunnatan u ictiqaadinin. Faman ictiqadaha, qofka u ictiqaadiya salaaddii furuudan, arkaantii dhe, arkaantii furuudan, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisii ayaa wuxuu ka khaali noqday can ilcaqiidatayn. Ilaa markii hore markuu salaadda xiranayo waa inuu mid mid inuu u yidhaahdo farad inay tahay, ma aysan waajib, ma aysan ahayn. Waxa marka hore waajib ka weyna dhexna waajib ka noqon mayso, laakiin wax ka soo horjeeda waxay tahay, wax ka soo horjeeda waa inuusan ictiqaadin. Macnaha waxay tahay maxay tahay? Waa farad. Arkaantani mid walba waa laga maarmaan, waa kow. Waa inuusan marka sunno u ictiqaadinin, intaasaa laga rabaa. Laakiin haddii uu yidhaahdo waxa dhan salaada dhan iyo qaybaheedo dhan waa wada farad, ama qalbigiisa isku soo dhicin farad iyo sunno midna isku soo dhicin, salaaddiis waa sax. Marka ama wuxuu ku shakeeyey dhe, horta waxaan ma farada, ruknigan ma farada mase waa sunno, ayuu maxaad ku shakiyey, waxba dhibaata dhibi mayso. Anlaa yactaqida ruknan, rukniga min arkaanihaa sunna, ruknigani waa sunna waa inuusan dhihin. Faman ictiqadahaa, qofku u ictiqaadiya, yacni furuudan u ictiqaadiya arkaantii furuud ama salaadayda qaybaheeda furuud ayuu ka wada dhigay, aw khalaa qalbu, ama qalbigiisa khaali noqday can alcaqiidatayni alsuniya waalfardiya, aw tashakaka fi lfardiyati, fardnimaduu ku shakiyey, ruknigani ma farada mase waa sunna ku shakiyey, aw ictiqada sunnatan, ama sunno ayuu ictiqaadiy, sunnadoo min sunani salaati fardan, oo samica allahu dhihitaankeedoo kale, rabbana walaka alxamd iyo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa iyo rabbi ikfir lii, aqwaashaasi ayuu wuxuu ictiqaadiyey sunna yahaad mogtahay, wuxuu ictiqaadiyey furuud ayuu ka dhigay, faraduu ka dhigay mid kasta, wax dhibaataa ma laha, waa dallacsiiyey uun, saxat salaatuhu. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, ijtinaabu mubdilaati asalaa, salaadda wax buriye ka fogaanshaheedii wey. Mubdilaadkii alaatiyati imanaysay fii jamiici salaati, wax alla waxa salaad buriya oo dhan waa inuu salaadda dhexda ka ilaaliyaa, waa inuu ka fogaadaa. Ijtinaabu mubdilaati asalaa, salaadda waxyaabaha buriya ka fogaanshaheedii wey. Mubdilaadkii alaatiyati imanaysay waa soo socotaa. Fii jamiici salaatihi waa inuu uga fogaadaa salaaddiisa oo dhan, inuu uga fogaado. Waa la gartay, waa kuwa imaanayu ku yidhi. Athaani cashar, shardiga 12aadna, macrifatu kayfiyatiha, salaadda kayfiyada garashadeedii weeyaan. Waa inuu salaadda sida loo tukado waa inuu yaqaanaa. Qofka salaad tukanaya maxay sida loo tukado waa inuu yaqaanaa. Macrifatu kayfiyatiha, kayfiyati asalaa, salaadda kayfiyadeeda waa inuu yaqaanaa. Bian yacrifa, waa inuu garanayo acmaalaha, acmaal asalaati, wa tartiibaha, iyo si isugu xigto, tartiibteeda si isugu aadanto, isku xigto, midda ka horreeya, kan ku xiga, kan ku xiga, si u tartiibsan yahy waa inuu yaqaanaa. Kama yaatii, sida imaan doonta, kama ya'tii, sida imanaya waa inuu u gartaa, kamaa sida u gartaa ya'tii imanaya. Wa ama arkaanu salaati, salaadda arkaanteeda, fa 19 waa sideed iyo 19, 19 ka dhigay. Sagaal iyo arkaantii salaad muxuu ka dhigay? 19 ayuu ka dhigay. Waxa dhan 13 isagu soo aruurayaan, laakiin waa kuu kala faahfaahiyey oo lix ayuu kugu daray. Alxamdu lilah. Wa ama arkaanu salaa fa 19, 19 wey, 19 rukni. Alawal anniyatu, niyo wey, bilqalbi laga niyeysto, niye weeyaanoo qalbiga laga niyeysto. Xaggaa wax laga niyeysanaya? Qalbiga. Fayuxdiru, waa xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku xaadirinayaa, ficla asalaati, salaaddii falkeedii, salaaddii falideedii yuu qalbiga ku xaadirinaya. Wa yucabiru, wuuna cabirayaa, canhu bifardin buu ka cabirayaa, oo yidhaahdo waxaan tukanayaa salaad farad ah, yuu qalbiga gashanaya. Wa yuxdiru, waa xaadirinayaa, fi lqalbi tacyiinahaa, salaadda cayinideedii. Wa yucabiru, wuuna cabirayaa, canhu biduhri aw alcasri aw almaqribi aw alcishaa aw asubx. Markaas maxay noqotay?
Saddex arrimood waa niyeysanayaa: salaadda falkeeduu niyeysanayaa, haddana salaadda ilaa salaad farada weeyaane oo farad ah. Markaas haddana waxa weeyaan iyo cayinideedii salaad heble, waxaan tukanayaa salaad heble oo farad ah ama salaad farada oo heble ah, salaad farad ah oo heble ah ayuu qalbiga ka niyeysanaya, saasuu samaynaya. Marka waa sidaas. Alawalu alruknu alawal anniyatu bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Fayuxdiru, waa xaadirinaya. Marka see loo niyeysanaya? Waxaan o dhan waxay fasirayaan anniyatu bilqalbi, ay wax inta ka dambaydoo dhan ilaa ruknigaas laga baxayo anniyatu bilqalbi wey bis waxa uu ku fasiraya anniyatu bilqalbi. Fayuxdiru, waa xaadirinaya, fii qalbi, qalbigiisa, ficla salaa, salaaddii falideedii. Oo maxay tahay? Waan tukanayaa. Qalbigu muxuu gashaday? Waa tukanayaa. Waa markaas qalbigiisa markuu soo xaadiray ficla salaa. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabirayaa bifardin, waan tukanayaa salaad farad ah. Wa yuxdiru, waa xaadirinaya, fii tacyiiniha, cayinideedii yuu haddana qalbiga kusoo xaadirinaya, fii tacyiiniha, cayinideedii. Wa yuxdiru fiihi tacyiinaha wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabirayaa biduhri. Horta wuxuu leeyahay anniyatu bilqalbi, fayuxdiru fii qalbihi ficla salaati, waa kow. Haddana wayuxdiru qalbahu, qalbigiisa wuxuu inuu yidhahday ahayd fardiya alfard fardiyata salaad, salaadda faradnimadeedii. Wayucabiru canhu bifardin, saasay ku fiicanta, lianna wayucabiru canhu meesha oo maxaad maarata waxaa weeyaan meesha uu yidhi meesha xoogaa wax yar ayaa maxaad maarata ku jira meeshan haddayba ugu soo dhacdayba meesha inuu yidhi alawalu anniyatu, meeshuu yidhi anniyatu bilqalbi, fayuxdiru fii qalbihi ficla asalaati, waa kow. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabiraya ficla salaati usalli, wuxuu ka cabiraya usalli ayuu muxuu ka cabiraya? Waan tukanayaa. Haddana wayuxdiru qalbuhu, wayuxdiru, waa xaadirinaya, fii qalbihi, haddana wayuxdiru fiihi iska dhehe, fiihi waxaa kusoo xaadirinaya qalbiga haddana fardiyata salaati. Markaasuu wayucabiru canhu fardkii wuxuu ka cabirayaa bilfardin, haddana wayuxdiru fiihi tacyiinaha. Saddex arrimoodaa la rabaa. Hadda xoogaa labada hore asaa kaa qasan marka, laakiin sida saxda waa saas. Wax saas uu dhigaya ma jiraan miya? Kan tus suu dhiga arkay qaar sixi jir inay jiraan u malaynaa. Ma eber waa isku mid ka gudub, laakiin saas u qabso, saas aan kuu sheegay. Alawalu anniyatu markaad tiraahdo bilqalbi, fayuxdiru saddex fayuxdiru yaa lagaa rabaa. Maratan yuxdiru fii qalbihi ficla asalaa wa huwa usalli ayuu qalbiga gashanaya, wa maratan yuxdiru fii qalbihi fardiyata salaa wa yucabiru canhu bifardin, miduu ku leeyaha wey. Wayuxdiru fii qalbihi tacyiinaha wa yucabiru canhu duhr, cishaa, maqrib, cishaa, shantii salaadood midda ay taho qalbiga gashanaya. Saddexaasa laga rabaa. Hadda waa laba midda waxa meesha ku yaallaa, labadiina xataa ma toosna oo laba kaleed haaleed midda kale oo lasaga darsanaya, labadii isku go'an, midda koowaad iyo middii labada qayb ha faaf isaga go'an. Marka waa saas wey. Wayuxdiru fiihi tacyiinaha. Marka waxaad leedahay anniyatu biqalbi markaad tirahdo fayuxdiru fii qalbihi, kor meela koraa la isaga dhigtaa. Fayuxdiru fii qalbihi wuxuu kusoo xaadirinaya ficla salaati, waa kow, taas waa sax. Markaasuu wa yucabiru canhu bifardin ma dhici karto. Ficla salaa markuu qalbiga gashado wa yucabiru canhu bifardin wax dhici kara maaha. Waa inaad tirahdaa wa yucabiru canhu biusalli oo kale, biusalli waan tukanayaa, waa inuu qalbiga kusoo xaadirinaya. Markaasu haddaba wuxuu leeyahy haddana wayuxdiru fiihi wuxuu kusoo xaadirinaya fardiyata salaa ma yucabiru canhu bifardin, haddana saasaad odhanaysaa. Midda saddexaad wayuxdiru fiihi tacyiinahaa, cayinideedii. Wayucabiru canhu tacyiinka wuxuu ka cabirayaa, tacyiinka wuxuu ka cabirayaa biduhri aw alcasri aw almaqribi aw alcishaa aw asubxi. Faidaa xadarat haadihi alaaatu fii qalbi, haddaba saddex kugu taalla, marka laba kugu taalla haddii saan hadda loo dhihi lahaa.
Faidaa xadarat haadihi alaaatu, saddexdan hadday kusoo xaadirto, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa hadday kusoo xaadirto, qaala wuxuu leeyahay allaahu akbar. Qalbiga saddexdaas ku taagan waa tukanayaa salaad farad ah oo heble ah, qalbiga iyadoo ku jirta yo allaahu akbar leeyahay. Markaas waa la fahmay soo maa? Saddexdaasoo qalbiga ku jirta yo allaahu akbar, saas intaas kuu sheegay. Faidaa xadarat haadihi alaaatu, saddexdan markay xaadirto, fii qalbihi ku xaadirto, qaala wuxuu yidhaahdaa allaahu akbar, hayra kaafilin, ku moog kayrkiisa xaalo uu yahay, isagoon moogeyn canhaa. Markuu allah akbar leeyahay saddexdii arrimood ma mooga, qalbiga weli ku jiraan, yacni isagoon moogeyn oo qalbiga ku jirto saddexdii arrimood yuu allahu akbar leeyahay. Faidaa xadarat hadihi alaaatu fii qalbihi hadday ku xaadirto, qaala wuxuu yidhahdaa allahu akbar. Hayra qofku marka horta bal isfiiriyo, marka sala tukanaysa saas ma yeeshaa? Waxa alfaadda kaliya cilmiga lagama barto, tadbiiqa la rabaa, tadbiiq inaad tadbiiqisid salaadda markaad tukanaysid sidaana ma yeeshaa? Isweydii. Saddexaasoo qalbigaa ku jirta ma tukataa mase allah akbar iska tirahdaa waa iska socotaa? Allah akbar iska soco ma soo hortoobayso. Hayra kaafilin, ku moog kayrkiisa xaalo yahay, isagoon moogeyn waxa uu sheegayo, aan halmaansanin oo moogeyn ayuu allahu akbar leeyahay buu ku yidhi. Hayra kaafilin, ku moog kayrkiisa xaalo yahay, canhaa alaaadii ku moog kayrkiisa isagoo ah. Wayaziidu waa ziyaada istixdaarahaa, soo xaadirsigeedii, ma'muuman, salaadda soo xaadirsigeedii, inuu tukado salaaddii soo xaadirsigeedinaya, ma'muuman in kaana jamaaca, hadduu jamaaca ku tukanayana, hadduu imaam uu leeyahay, ma'muum uu yahay, muqtadi uu yahay, waa inuu yidhaahdaa oo weliba saddexaas oo ku daraa buu ku yidhi. Wayaziidu waa ziyaada istixdaarahaa, saddexdii soo xaadirsigeedii, istixdaarahaa ma'muuman, isagoo ma'muum ah, ma'muuman xaalo aan ahay welibana ayaan tukanaya buu leeyahay. In kaana jamaaca fii in kaana jamaacata, jamaacaduu ku tukanaya, yacni haddii fii jamaacatin hadduu ku tukanayo. Hadduu keligii yahana saddexdii yaa kugu filan. Saddexdii hadday tahay, haddii keligiis uu tukanayo saddexdii arrimooda kugu filan. Haddii uu ma'muum yahayna waa inuu yidhahdaa oo ninkaasna aan ku dayanayo, aan salaadiina ninkaas shardi maaha, jamaacadana la tukanaya ama hebel aan ku dayanaya miduu yidhaahdo. Laakiin hebel aan ku dayanaya waa la iska ilaaliyaa. Lianna maxaa dhacay? Hadduu hebelkii noqon waayo, hebelkii hadduu noqon waayo hadhow ee nin kale noqdo, eberay noqonaysaa. Haddaad tiraa hebel aan ku dayanaya, haddaad tiraa waxa kaaga filan imaamkaan ku dayanaya, ayan kaana ko doona ha ahaada imaamku yahay, taasaa kuu fiican inaad tiraahdo yacni imaamkan ku dayanaya qalbigaaga aad ka dhahdo. Marka wayaziidu istixdaaraha, soo xaadirsigeedii ayuu ziyaadinayaa, ma'muuman ayuu ku ziyaadinayaa, in kaana jamaacatan, jamaacaduu ku tukanaya. Athaani, shardiga labaadna, takbiir lixraam, takbiirat lixraam waa takbiirat ixraamki. Wa hiya takbiirat ixraamkuna allahu akbar, allahu akbar wey. Athaalithu, midka saddexaadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteedii weyn, fi lqiyaam, istaagga lagu aqriyo. Hadda adoo taagan maxaa sugaa waafaqay? Adoo taagan iyo niyadii iyo allahu akbar, saddexdaasi waa hal mar. Saddexdooda waxaa rabaa hal mar inay wada dhacaan. Waa taagan tahay, niyadii oo dhan waa soo xasilsatay, allahu akbarna waa dhahday, bas saddexaas inay halkaas kugu kulmaan la rabaa. Marka waa athaalithu, midka saddexaadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteeda weeyaan, fi lqiyaami, istaagga lagu aqriyo. Faatixadii oo istaagga lagu aqriyo, adoo taagan ayaad faatixada aqrinaysaa. Alraabic, midka rukniga afaraadna, alqiyaamu, istaag wey, in qadara, hadduu awoodo. Hadduu awoodo istaag, yani waa inuu istaag ku tukadaa salaada. Meelaha istaagga, ragcooyinka istaagga lagu tukado waa inuu istaagnaadaa, isagoo awoodi kara inuu fadhi ku tukado maya. Alraabic alqiyaamu, istaag wey, in qadara, hadduu awoodayo. Walow bixablin, xarig ba ku istaago, aw muciinin, walow bimuciinin, mid u kaalmeeya, ku u kaalmeeyaba ha ku istaago. Yani maxaa loola jeedaa? Marka uu istaagayo waxa weeyaan waa inuu xataa hadduu awoodi karo inuu xarig qabsado ama tiir qabsado oo tiirka ku istaago, tiirka ku istaagaya. Maaha fadhi isaga tuko, kursi isaga tuko ma aha, ma kaafinayso. Hadduu heli karo ama wuxuu heli karaa qof u heegan ah oo istaajiya, walow bimuciinin aw bixablin, xarig hadduu haba ku istaago, ku u kaalmeeyo istaajiya xataa hadduu helayo. Waa salaadeena fii salaati alfardi, salaada faradka ah istaagu inuu ku tukadaa.
Alqiyaam istaag weeye, in qadara hadduu awoodo, walow bixablin xarigba ha ku istaago, aw muciinin ama may waxaa tira walow bixablin xarigba ha ku awoodo, yacni istaagga haba awoodo, xarig qabsashadiisa ha ku awoodo, aw muciinin bimuciinin mid u kaalmeeyaba ha ku awoodo. Fii salaati alfardi waa salaada istaaga laga maarmaan ku tahay, waa fii salaati alfard salaada. Ama salaada sunnada ah adoo meel yar aysan ku xanuunayn aad fadhi isaga tukan kartaa. Meel ku xanuun salaada sunnada markay tahay meel ku xanuuna iyadoon jirin aad fadhi ku tukan kartaa. Waa mar haddii salaaddu maxay sunno tahay. Alkhaamis midka shanaadna alruknu alkhaamis alrukuucu, rukuuci wey. Rukuuc rukniga shanaad muxuu yahay? Waa rukuuc. Rukuuci muxuu ku xasilayaa? Muxuu rukuuc ku noqonayaa? Bian yanxaniya waa inuu iisho min gayri irkhaa'i rukbatayhi labadiisa jilbood raaricintooda la'aantoodii inuu iisho, xataa tanaala ilaa ay gaarto raaxatahu labadiisa calacalood rukbatayhi labadiisa jilib. Ninkii qofku waa u taagnaa, saasaa u taagneed, adoo taaganoo saas shaakhis oo saa u taagan ayaa haddaba waa inaad soo rukuuc soo iishaa. Iilashadu waa hortaadoo saa loo soo iisho, horeyaa saa ugu soo leexani, waa soo iilatay. Iilashadii waa sii wadaysaa ilaa labadaada calacalood ay gaari karaan labadaada jilib, ilaa labadaada calacalood labadaada jilib ay gaari karaan. Waa soo iilatay ilaa labadaada calacalood ay gaari karaan labadaada jilib. Maxaa la diidayaa? Inxinaa'a la rabaa ee lama rabo, yacni labada dhinacan hadda saan u dhahdo lama rabo, kan haddaa saan u dhahdo lama rabo, gadaal inaa iso midna lama rabo. Horay horay waa inuu qofku u soo leexdaa oo u soo iishaa. Ilaa waa sii wadayaa labadiisa calacalood labada jilib ay gaari karaan. Bian yanxaniya rukuucu wuxuu ku xasilayaa bian yanxaniya inuu iisho min gayri irkhaa'i rukbatayhi labada jilib raaricintooda la'aantooda, isagoon labada jilib raaricin. Yacni lama rabo inuu labada jilib raariciyo iyaga oo yacni sidii qof fariisaa ma arkino inuu saan yidhaa labadii jilibaa saan hoos aadaya lama rabo. Labada jilib inay sugan yihiin, labadaa cagood inay sugan yihiin aa la rabaa, ayagoo sugan oon meelna aan u dhaqaaqin oo labada jilibana aysan hoos aadin oo hoos aan u fariisan. Hoos inaan u fariisan lama ogola. Adoo taagan dhabarkaa la rabaa inaad soo leexiso. Maxaa la rabaa? Dhabarkii inaad soo leexiso. Bian yanxaniya waaba inuu iisho min gayri irkhaa'i rukbatayhi labis jilib raaricintooda la'aantood inuu soo iisho xataa tanaala ilaa ay gaarto raaxatahu labis calacalood rukbatay ay gaaraan. Asaadis midka lixaadna, rukniga lixaad, alطumaaniinatu xasilid weeyaanoo fiihi fi rukuuci lagu xasilo. Rukuucda waa in lagu xasilo. Maxaa xasilka la yidhaahdaa? Waa horena u soo marnay, kitaabkii hore ku soo marnay. Bian tanfasila waa inay soocanto xarakatu huwiyihi hoobadkiisa yani dhaqaaqidiisii can xarakati rafcihi kornoqodkiisa dhaqaaqiisa waa inay ka soconto. Wa taskuna waa inay xasisho acdaa'uhu xubnihiisii kulluhaa dhammaanteedii. Maxaa loo jeedaa dumaaniina? Maxaa la yidhahdaa? Sow hadda ma aadan soo raarin, soo ma aadan soo rukuucin, waa soo intaad soo dhaqaaqdaad soo rukuucday, hadhowna waad laabanaysaa. Laba dhaqaaq soo maaha, midna hoos midna kor, labadaas inay kala socmaan la rabaa. Maxaa la diidayaa? Saana tiri, saana tiri, waa inaad tira saana tiri, isla markii waa laabatay. Waa inay kala socmaan labadooda. Maxay ku kala socmayaan? Waa soo rukuucday, xoogaa sidaan ahaw, markaas xoogaa saan ahaatay oo soo rukuucsanaatay, kabacdi haddaba laabo, kabacdi laabo. Bian marka wuxuu yidhi alطumaaniinatu fiihi bian tanfasila waaba inay soocanto ayaad leedahay xarakatu huwiyihi hoobashadiisa dhaqaaqeydii inay soocanto can xarakati rafcihi kornoqodkiisa dhaqaaqiisa waa inuu ka soocmo. Labada dhaqaaqa kala soocmaya. Wa taskuna waa inay xasisho acdaa'uhu xubnihiisii kulluhaa dhammaantood ay xasilaan. Asaabic midka toddobaadna alictidaal wey, waa ictidaal. Asaabic alictidaal. Ictidaalku muxuu yahay? Waa toosnaan. Ictidaal macnihiisu toosnaan wey. Soo u toosaya, samica allahu baa tiri, waa istaagtay, madaxa kor dhad qaada, markaa saanaad noqotay, waa toos. Inaad leexsan tahay lama arko, hore iyo dhinac iyo gadaal midna uma leexsanaan karta, inaad saa toos noqotaa rabaa. Maxaa la diidaya? Sida qolooyin qaar dadka tukada wuxuu leeyahay samica allahu markuu yidhahdo saanuu sii ahaanaya, muxuu usii deergarooba inuu hoos sii aado, saanuu isagoo kala buukaysan usaan ahaanaya. Wuxuu rabaa inuu hore usii socdo, usii shalwado.
Marka waa noocaas lama ogola. Maxaa la rabaa? Inuu toosan yahay. Ictidaal macnaheedu waa toosnaan, haddii la waayo waa eber. Marka alictidaalu toosnaan weeyaan, bian yantasiba waa inuu toosnaado, waa inuu toosnaado qaa'iman xaaluya ku taagan, isagoo saas. Muntasibku waa qofka saan u toosan. Bian yantasiba qaa'ima. Markaas saan markuu soo gacmaha, hadda wuxuu ka hadlaya waa arkaantii. Hadda ka hadli maayo sunan iyo midna ka hadli maayo, waa inta lagama maarmaanka aho, wa biduuniha laa tasixu salaatu. Sunan badan ayaa ku jirta meeshan, kutubta kalena insha Allah uu tegaynaa ee ka soco, waxba isku daalin. Athaamin aطumaaniinatu xasil weeyaan, oo fiihi fi lictidaal oo ku xasilo. Ictidaalka inuu qofku ku xasilo. Markuu ictidaalo muxuu samaynaya? Ictidaalki waa ku xasilaya cabaar. Awalowna kuu sheegay maxaa la yidhaha xasilinna? Bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi. Xarakadii oo sohoobadka iyo midda kor noqoshadu waa inay kala socmaan. Waa sidii marka tii oo kale way tanna. Hadda samic Allahu soosoma sooma istaagin, haddana hoos ma aadi rabtid, waa inay kala socmaan. Wa taskuna acdaa'uhu kulluhaa, xubnihiisoo dhanna ay xasilaan. Waayahay, marka tii un sidii oo kale u odhanaysaa. Athaamin adumaaniinatu xasil way fiihi fi lictidaal kama dakarnaa, saan soo sheegnay, fi rukuuci ku soo sheegnay. Ataasic, midda sagaalaadna, asujuud alawal, waa sujuudi hore. Muxuu yahay asujuud alawal? Sujuudi hore. Maxaa sujuud la yidhahdaa? See loo sujuudaya? Hadduu ku barayaa. Bian yadaca, waa inuu dejiyo, jabhatahu, jabhadiisa, wejigiisa inuu dejiyo, makshuufatan xaalo ay tahay tu la fayday, calaa musallaahu, meesha makaanu tukadkiisa inuu ku dejiyo, mutaxaamilan xaaloya mid isqaadaya, isku xambaaraya, calayhaa sujuudda dusheeda isku xambaaraya, qaliilan taxaamulan qaliilan, isku xambaarid yar, calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqadhaqaaqaya kayrkiina uu ku sujuudo, raafican xaaloya mid kor yeelaya cajiisatahu, qaardambeedkiisa, wamaa xawlaha, wixii gaararkiisa, calaa mankibi uu ka kor yeelayo, wayadayhi wa calaa yadayhi, wa ra'sihi wa calaa ra'sihi. Wa bian yadaca, inuu dejiyo, juz'an, juskaasoo min kullin, mid kasta ka mid aho, min rukbatay, labada jilib, wa min baatini asaabici kulli rijlin. Maa sha Allah, si fiican intii laga rabay sujuuddii si fiican uu kugu sheegay. Wuxuu yidhi rugniga sagaalaad waa sujuudda hore. Sujuudda hore waxay ku imanaysaa buu yidhi wejigiisa oo faydan, oo wax haba yaraatee maro aysan saas ku ahayn, maro aysan ku aadanayn, wax ku aadan aysan jirin, waa inuu dejiyo, inuu dhigo iyadoo faydan meesha uu ku tukanayey, waa inuu dhigo. Wejigiisa uu dhigaya, saaraya meeshuu ku tukanayay. Welibana saarid khafiifa lama rabo saas loo saaraye, mutaxaamilan, isagoo isku xambaaraya. Maxaa loo jeedaa? Waxoogaa cadaadisoo saaraya, xoogaa yaroo ku riixaya. Taxaamulan qaliilan yiri, xoogaa yar ma ku sii maayo, ku riixi maayo, madaxa ku maxalkii wejiga ku xogi maayo meeshuu ku sujuudayo, waa saaraya, in yaroo ku riixaya, in yar. Waxaa la rabaa in culayska madaxu gaaro meesha uu ku sujuudayo. Culayska madaxu inuu gaaro meeshuu ku sujuudayo bisaa la rabaa. Xoogaa saan dhahaya marka in yar. Mutaxaamilan, isagoo isku xambaaraya, calayhaa, yacni jabhadii isagoo isku xambaaraya, qaliilan qaliilan, taxaamulan qaliilan wey, calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqadhaqaaqaya kayrkiisina uu ku dul sujuudo, wejiga uu dejiyo, calaa gayri mutaxarikin meesha. Laakiin wax oo dhaqdhaqaaqaya inuu ku dul dejiyo, shay dhaqdhaqaaqaya bitaxarukihi, bixarakatihi, dhaqaaq asagoo dhaqaaqaya shay la dhaqdhaqaaqaya lama ogola. Oo maalan waxaa ka mid oo kale joodariga oo kale, markaad warba dusmiya waa soo kacaya meeshii, ama waxa weeyaan waa shay dhaqdhaqaaqaya oo kale, oo baalkii maxaa la yidhahdaa, wax oo yacni markuu ku sujuudo si noqona, hadhow markuu soo kacana si kale noqonaya. Calaa hayri mutaxarik waxaa kaloo soo gelaya maradiisa ayaa soo gelaysa, xataa maradaadan oo adig ku raacaysa oo kula imaanaysa oo saan kula dhahaysa aad dhigatay, markaasaad ku dul sujuud, hadhow waad qaadatay, hadhowna waa timid, taasoo kalea soo gelaysa, taas ayaa soo gelaysa. Calaa gayri mutaxarikin, yacni bixarakatihi, dhaqaaqiisa mid ku dhaqaaqaya, dhaqaaqiisa mid ku dhaqaaqayana waa inuusan Ku dul sujuudin waa calaa gayri mutaxarikin, wejiga inuu dhigo calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqaaqaya kayrkiisii dushiisii, raafican weliba asagoo kor yeelaya cajizadahu, qaar dambeedkiisa, qaarkiisa dambe. Cajizadu waa qaarkaaga dambe la yidhaha, qaar dambeedkaaga oo duburka iyo waxa gaararkiisa ah. Raafican isagoo kor yeelaya cajizatahu, qaarkiisa dambe, qaarka dambe yacni oo waxaa loo jeedaa, laakiin oo luguhu iyo kuma jiraan, waxaa loo jeedaa yani maxaad maaratay waa dabada iyo agaarkeeda. Cajiizatahu wamaa xawlahaa calaa mankibayhi, labadiisa garab isagoo ka sara marinaya oo ka koraysiinaya. Wa yadayhi wa calaa yadayhi, labada gacmood, labada gacmoodna dhulkayba ku yaallaan, qaarkaagii dambaa koreeya. Wa yadayhi wa ra'sihi wa calaa ra'si, iyo madaxiisa, madaxiisiina qaarka dambe waa inuu kor mariya isagana. Intaasuu ku xasilayaa. Marka wuxuu yidhi: asujuud alawalu bian yadaca, waa inuu dejiyo, jabhatahu, jabhadiisa, makshuufatan xaalay tahay mid la fayday, calaa musallaahu, meesha uu ku tukanayo uu dusheeda ku dejiyey, mutaxaamilan, isagoo isxambaaraya oo isku qaadaya, calayhaa, meesha uu ku tukanayo, calayhaa calaa jabhati dheh, qaliilan, taxaamulan qaliila, calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqaaqaya hayrkiisina uu ku dul sujuudo, raafican xaalayo mid kor yeelaya cajiizatahu, qaar dambeedkiisa, wamaa xawlaha, iyo waxa gaararkiisa ah, cajiizada gaararkeeda ahaaday, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushoodii uu ka kor yeelo, wayadayhi, labadiisa gacmood uu kor yeelayo, wa ra'sihi, madaxiisa uu ka kor yeelayo. Wuxuu kaloo ku xasilayaa wa bian yadaca, inuu dejiyo, inuu dejiyo juz'an, qayb oo min kullin, mid kas ka mid a. Awal maxaa lagu sheegay? Wejigiyaa lagu sheegay, mugtahay wejigii meel dhiga marka isaga waa lagu sheegay. Min kullin, mid kas ka mid a, min rukbatayhi, labadiisa jilibna qayb ka midana inuu dhulka dhigo. Waa saddex haystaa, labadii jilib iyo wejigii, saddex wey. Wa min baadini asaabici kulli rijlin, wuxuu inuu yidhahda ahayd, yacni maxaa la yidhahdaa, wa min baadini asaabici yadayhi inuu yidhahdo, labadiisa gacmood faraho, waxaa tidhahda wa min kafayhi inuu yidhahda, wa min kafayhi inuu yidhahda la rabay, wa min kafayhi inuu yidhaahdo, saasaa kasi fiicna sidaan hadda uu yidhi. Tani qalad maaha, nusqo oo qalad tii hore oo kale ma aha. Tii hore qalad yara ku jiray, laakiin tan qalad kuma jiro. Laakiin sida fiican tacbiirka inuu yidhaahdo wa bian yadac, ilaa toddoba meeloodaa laga raa acdaau sujuudi. Maxaan ku soo marray? Sabcatu soo maana soo maray, si sabcadii kugu dhammaystirto. Wejiga waa soo sheegtay, bian yadaca jabhatahu awal ba ku yidhi, waa kow. Wa bian yadaca juz'an min kullin, mid kasta oo min rukbatayhi iyo wa min kafayhi iyo wa min baadini asaabici kulli rijlin, far lug kasta oo labada lugood ka mid ah faraheeda baadhinkeeda, shanta farood ee lugaha, yacni shanta farood ee lugaha, far kasta baadhinkeeda inuu dhulka. Qaar waxaa jira laakiin dadka is u gaarin, faruhu islama eka. Qaar waxaa jira si kastoo yeelaan farahooda luguhu aysan gaari karin dhulka oo qasab ay kor u qaadmayso. Kaas looma haysta, waa khilqi kaasi, kaasi waa arrin khilqi, ma loo haysto kaas. Laakiin qofka ay gaari karaan oo shanta farood ee lugaha ee baadhinka saa u dhigi kara waa inuu saas u dhigaa. Waayahay, bian yadacaad leedahay, waa inuu dejiyo, wuxuu ku xasilaya inuu dejiyo juz'an, qayb inuu dejiyo, oo min kullin, mid kas ka mida, oo min rukbatay, labada jilib ka mida, wa min baadini asaabici kulli rijlin wa min kafayh, iyo labisa calacalood. Alcaashir, midka tobnaadna, addumaaniinatu, xasil weeye, fiihi kamaa rukuuci tiyaa lagugu xawil. Midda rukuuci markaad fahamto, dumaaniino kasta waad fahamtay, dumaaniino kasta waad fahamtay. Waayahay, alxaadi cashar, ka koob iyo tobnaadna, aljuluusu, fadhi weeyaan, bayna asajdatayni, laba sujuud dhexdood oo la fadhiisto. Bian yant muxuu ku xasilayaa fadhigaasina? Wayaxsulu hada aljuluusu bian yantasiba, inuu toosnaado, jaalisan, asagoo fadhi inuu toosnaado, inuu qotomo. Intisaabku waa qotomid, saan loo qotomo, inuu qotomo isagoo fadhiya, yacni inuu toosnaado isagoo fadhiya. Bian yantasiba, inuu toosnaado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, asagoo fadhiya inuu toosnaado. Maxaa la diidayaa? Asagoo saan oo dhex lama ogola. Bian yantasib, inuu toosnaado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Athaani cashar, ka labiyo tobnaadna, adumaaniinatu, xasil weeyaanoo fiihi, fadhigaas dhexdiisa uu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc. Dumaaniin o dhan waa isleedahay iyadu, dumaaniina oo dhan waa isleedahay.
Athaalith cashar, midka 13aad, asujuud athaani, sujuudda labaad wey, mila sujuudi alawal, sujuudkii hore oo kale isagoo ah. Asujuud athaani mila sujuudi alawali, sujuuddii hore oo kale xaalo u yahay sujuudkaas, fii maa kii kula mid ah mara maray fiihi sujuudkaas ku soo maray, wax alla wixii sujuuddaas ku soo martay oo kale isagoo ah, sidii wixii oo dhan wax alla wixii ku xasilaysa. Asujuud alawal muxuu yidhi? Bian yadaca ilaa aakhirihi, ilaa maxaad maaratay wixii o dhan waa kuu wadi jiraan, intii o dhan waa kuu wadi jirta. Alruknu athaalith cashar, rukniga 13aad, asujuud athaani, sujuudka labaad wey, mila sujuudi alawali, sujuudkii hore, kii hore sujuudkiisii, ruknigii hore sujuudkiisii, maxaa tiraa, sujuudkii hore oo kale isagoo ah sujuudkaas labaad, fii maakii kula mid ah mara maray fiihi fi sujuudi alawali kusoo maray, wax alla wixii sujuudda hore kusoo maray oo dhan oo taswiirka iyo wax walba way wadataa. Alraabic cashar, kan 14aadna, rukn afariyo adumaaniinatu xasil fiihi fi sujuudi athaaniy lagu xasilo, kamaa dakarnaa, saan usoo sheegnay, fi rukuuc tiyaa lagugu xawili. Alkhaamis cashar aljuluus, fadhigii wey, juluuska alakhiiru ee dambe, muntasiban xaalo u yahay mid qotomo fadhiya. Aljuluus fadhi weeyaan, juluuska alakhiiru ee dambe muntasiban xaalo u yahay mid toosan uu fadhiisto. Asaadis cashar, ka 16aadna, qiraa'atu tashahudi, tashahudka oo la aqriyo weeyaan, fiihi fii dalika aljuluus, fadhigaas oo kaasa oo tashahudkii lagu aqriyo, tashahudkii maxay lagu aqriyo. Tashahudkiina waa taqaanaa. Asaabic cashar ataxiyaatudii wey. Asaabic cashar asalaatu cala anabiy, nabiga lagu saliyo weeyaan sala allahu alayhi wasalam, bacda tashahudi, tashahudka gadaalkiis oo lagu saliya nabiga sala allahu alayhi wasalam, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisa lagula, adoo fadhiya aad kula salisid. Wa aqaluhaa, inta ugu yarna, allahuma salli calaa muxamadin wey. Athaamin cashar, midka 18aadna, assalaamu salaam weeyaan, bacdahaa bacda asalaati cala anabiy sala allahu alay wasalam, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisana lagu salaamo naqsado, adoo fadhiya inaad tidhahdid assalaamu calaykum, inaad tidhahdid assalaamu calaykum, inaad tidhahdid assalaamu salaam wey, bacdaha bacda asalaati cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisana yacni lagu salaamo naqsado, fadhiga dhexdiisa lagu salaamo naqsado. Wa aqaluhu aqalu salaam, salaamkan ugu yaraanta badanna assalaamu calaykum wey. Waa maxay assalaamu calaykum? Ataasic cashar, rukniga 19aadna, altartiib, waa tartiib isku aadin, iyadoo la isku aadiyo. Atartiibu waa tartiibtu, waa tan kii hore kusoo maray, yacni waxa weeyaan anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin ay mogtahay. Haddan maxay tahay? Anlaa yuqadama ruknun calaa ruknin. Arkaanta saan usoo sheegnay in laisugu xijiyo oo yacni waxa weeye aan mid mid laga hormarinin. Bian yaatiya, waaba inuu la yimaado, hadduu wixii o dhan rabo inuu kusoo gebagabeeyo, u fiirso. Bian yaatiya, waaba inuu la yimaado biniyati, niyadii, salaaddii o dhan wixii arkaanteedii hadduu kusoo khulaasayna oo tartiibsan, iyadoo tartiibsan oo murataba ah. Bian yaatiya, waaba inuu la yimaado biniyati, niyadii waa inuu la yimaado, maca atakbiirati, takbiirtii la jirkeedii waa inuu niyadii la yimaado oo labada isku xiro. Uma alfaatixati, faatixadii waa inuu la yimaado, fi lqiyaami, istaagii dhexdiisii. Uma arukuuci, rukuuci waa inuu la yimaado, maca dumaaniinatihi, dumaaniinatiisi la jirkeedii waa inuu la yimaado, maca dumaaniinatihi, rukuuca dumaaniinatiisi la jirkiisii waa inuu la yimaado. Uma alictidaali, haddana ictidaalkii la yimaado, maca dumaaniinatihi, xasilkiisa la jirkiisa uu la yimaado. Uma sujuudi alawali, sujuudkii hore uu la yimaado, maca dumaaniinatihi, xasilkiisa la jirkiisa uu la yimaado. Uma aljuluusi, haddana fadhiga uu la yimaado, bacdahu, yani uma aljuluusi, fadhigii haddana uu la yimaado, bacdahu bacda asujuud, maca dumaaniinati, fadhigaas xasilkiisa la jirkiisa oo la yimaado. Uma sujuudi, sujuudi oo la yimaado, haddana sujuudka athaani ee labaad, maca dumaaniinati, xasilkiisa la jirkiisa oo la yimaado. Fa hada tartiibu awali kuli ragcatin, ragco kasta tartiibu awali ragcatin dheh. Fa hada tartiibu awali ragcatin, ragcada ugu horeysa tartiibkeedii weeyaan. Kani muxuu yahay? Ragcada ugu horeysa tartiibkeedii wey. Uma yaatii, waa imanaya, bibaaqi ragcaati, ragcooyinka inta soo hartay, milahaa, ragcadan oo kale iyadoo ah. Uma yaatii, wuu imanaya, qofkii tukanayay baa imanaya, bibaaqi ragcaati oo la imanaya, milahaa, tan oo kale iyadoo ah, ragcadan oo kale iyadoo ah. Ilaa annahu laakiin Laa yaati ma imaanayo fiiha fi rakcaati albaaqiya, ragcooyinka soo haray la imaan maayo biniyati, niyaddii sooma cusba. Ragco walba ragcada ugu horreysa bisay niyadu khaas ku tahay. Ilaa annahu laakiin laa yaati ma imaanayo fiiha, yani fi rakcaati albaaqiya biniyati la imaan maayo, wa takbiirat alixraam la imaan maayo. Faidaa tamat, hadday dhammaystiranto rakacaatu fardihi, faradkiisa ragcooyinkiisii hadday saddex tahay, hadday laba tahay, hadday afar tahay, salaadaha ilaa sidaas. Faidaa tamat, hadday dhammaystiranto rakacaatu fardihi, faradkiisa ragcooyinkiisa hadday dhammaadaan, jalasa wuu fadhiistaa aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeeye, waa ku hadda kusoo sheegay. Uma qara'a tashahuda, tashahudkiibu akhriyaa, fiihi fadhigaas ku akhriyaa. Uma sallaa cala anabiy, nabigu ku salinaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhahdaa: allahuma salli calaa Maxamedin, waa inta ugu yareede. Uma qaala wuxuu yidhahdaa: assalaamu calaykum. Muxuu yidhahdaa? Assalaamu calaykum. Halkaas wuxuu kuusoo khulaaseeyey wixii awal uu kuusoo faahfaahiyo, hadda kuusoo khulaasay iyadoo khulaaso ah ayuu ku siiyey. Saas ma loo fahmay? Wa arkaanu salaati alaatu aqsam. Halkiisa joog, wallahu subxana wa taala.